Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda Iiraan iyo halka uu marayo inaan isla falanqeyno. Barnaamijka inta badan waxaan ku fiirin doonaa majaalaad kala duwan ama dhinacyada kala duwan barnaamijka ku fiirinaynaa. Barnaamijka waxaa ila daadihin doona walaalkay Cabdiraxmaan Dhuxul oo ah muxallil siyaasi, nin ama nin dhalinyaro ah, siyaasadda aad u falanqeeya waxna ka qora, takhasuskiisana yahay culumta caalamiga ah, iyo anigoo Cumar Jibriil ah oo bartay ama ku takhasusay culumta siyaasadda kana shaqeeya bahda waxbarashada ee dalka. Barnaamijkeena caawa hordhaca koowaad haddii aan bixiyo, dunidu waxay markhaati ka tahay isbeddelo istiraatiiji ah oo ka socda Bariga Dhexe kadib weeraradii Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, geeridii lasoo wariyey ee Ayatollah Ali Khamenei iyo kororka xiisadda u dhexeysa Tehraan, Washington iyo Tel Aviv. Waxa ay dhammaan waxaasoo laisku isbiirsaday waxay dhaliyeen su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka nidaamka Iiraan, halka uu ku dambeyn doono, xasiloonida gobolka, waxa ka socda gobolka iyo sida uu noqon doonaan, saameynta uu dagaalkan ku yeelan karo dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka. Doodeena waxay daarnaan doontaa ama ay salka ay ku hayn doontaa dhowrkan qodob oo soo socda: mustaqbalka nidaamka Iiraan kadib weeraradan, halkee mustaqbalka siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo jiritaan ahaanba Iiraan ay ku dambeyn doontaa, suurtagalnimada burbur ama istiraatiiji iyo jiritaankeeda nidaamkeeda nidaamka Iiraan ay ku dhisan tahay, saameynta uu dagaalku ku yeelan karo Bariga Dhexe iyo suuqyada tamarta, iyo waxay tan uga dhigan tahay dunida iyo inteeda kale, dagaalkan iyo adduunka iyo siduu saameyn ugu yeelan karo. Waxaan isku dayi doonaa inaan falanqeyno arrimahaas sida qotada, arrimahan si qoto dheer leh, annagoo ka fogaanayna xamaasad, si aan u fahanno waxa dhab ahaantii socda iyo halka ay arrimahan u jihaysan karaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Doodaan Furan oo uu marti inoogu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Xildhibaane, soo dhawow adigana. Su-aasha koowaad haddii aan ku siiyo, muxuu yahay ujeedka dagaal ama dagaalkan ujeedada uu ka leeyahay Maraykanka uu ka leeyahay iyo Israa'iilba ay ka leedahaba weerarkan ay ku qaadeen ama hujuumkan ay ku qaadeen Iiraan? Mataliska ayaa rabaan inay bedelaan? Ma nuclearka isla Iiraan ayaa la rabaa in la burburiyo? Mase leedahay nuclear? Mise awoodda Iiraan ayaa la rabaa in la wiiqo si ay u noqoto ama la dhimo, si ay u noqoto dowlad taag daran oo aanan awood u haysan inay isdifaacdo ama awood aan u heli karin inay taageerto xoogga iska caabinta ee gobolka ka dhisan sida Xamaas ama Xisbullah ama Xuutiyiinta Yeman ka dhisan? Dagaalka ujeedka ugu weyn oo ay ka leeyihiin Maraykan Israa'iil horta muxuu yahay? Xildhibaan, soo dhawow. Su-aasha koowaad iyo furfurashada waa isku kala siinayaa. Soo dhawow, xildhibaan.
Bismillahi raxiim. Waa mahadsan tahay Cumar Jibriil iyo Cabdiraxmaan Dhuxul, waa ina salaamay, iyo bahda Wacyi iyo dhegeystayaasha ama taxanayaasha bahda Wacyi, dhammaantiin waa ina salaamay. Runtii dagaalkan dowladda Maraykanka, madaxweynaha, wasiirkiisa difaaca, arrimaha dibadda iyo siyaabo kala duwanay ay uga hadleen hadafka dagaalka iyo xilliyo kala duwan. Madaxweynaha wuxuu sheegay in uu regime change ama nidaamka meesha in laga bixiyo Iiraan in uu rabo. Mar wasiirkiisa difaacana wuxuu sheegay in ay rabaan awoodda nuclearka Iiraan iyo gantaalada ridada dheer ay ku weerari karto dowladaha deriska Khaliijka ama Israa'iil in meesha laga saaro. Waxay kaloo sheegeen in ay ku dareen, sida hadda hordhacaada ku sheegtay, in awoodda Iiraan la maquuniyo oo la darfo jaro si aysan u taageerin dadka xoogaga la yiraahdo iska caabinta gobolka iyada ay taageeri jirtay, in la macnihii la darfo tiro oo la awood tiro. Mar saddexda waa isugu jira, marba mida hadaf ah. Waa lagu wareersan yahay runtii hadafka leeyahay, laakiin waxaa la hubaa in Maraykanka, Israa'iil marna arrintaas hadaf aysan ka ahayn. Israa'iil waa caddahay, ra-iisul wasaaraheeda waa sheegay 40 sano ayay ku taamaysay in awooddan Iiraan gobolka laga saaro, awood madax bannaan oo Israa'iil iyo Maraykan cadow ku ah, ka madax bannaan saameyntooda ay gobolka ku leeyihiin, dadkana ku dhiiragelisa in laga madax bannaanaado, ciddii ka madax bannaanaata oo manhajka Iiraan raacsanna taageerta. Saasaa lagu haystaa.
Laakiin waxay haddaan gadaal u noqono Iiraan, dagaalkan kii ka horeeyay 12-ka, dagaalkii 12-ka maalin, Iiraan aad iyo aad ayaa loo darfatiray. Israa'iil waxay ku guuleysatay inay dhex gasho sirdoonka Iiraan iyo ciidanka iyo madaxa sarsare. Waatay dad badan ka laayeen oo madaxa oo saraakiil sarsare ah oo saraakiil sarsare oo ciidankii sirdoonka intaba laga laayay. Waa tii Xisbullah ninkii u sarreeyey Xasan Nasrallah la dilay. Waa tii hogaamiyey Xamaas Dahraan lagu dhex dilay. Waa tii nidaamkii Bashaar Asad oo xaliifka ama gacansaarka la lahaa Iiraan oo meesha ka baxay. Iiraan marka iyadoo dhaawacan oo dhaawac weyn qabta oo si tabar daranna runtii u aargudanaysay, oo xataa markii aargudanaysay sii sheegaysay gantaalada ay soo ridayso, sida kii ay Qatar ku rido oo kale iyo Maraykan kuwii ku ridaysay, oo tabar daran ayaa 12-kaas maalin dagaalkaas lagu kala tegey. Marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu aaminsanaa in la dhammaystiri karo rajiimka, oo ku qanciyey madaxweynaha Maraykanka ah in la dhammaystiri karo oo la tabar la darfagoy karo oo rajiimka meesha laga saari karaba, in oo kusoo qanciyey sida muuqata hadeertaan. Dagaalkan hadda kaas uu ku wajahan yahay, maadaama ay Maraykanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku sarreeyaan xagga hawada iyo hubka casriga ah ee precisionska la yiraahdo oo targetka aan gafaynin, hadafka aanan gafaynin ay ku sarreeyaan, in meesha laga saaro rajiimka ayaa runtii lagu soo cabeeyey madaxda hogaanka Maraykanka. Saasaana hadda sida muuqata lagu wada socday. Sababtoo ah dadku way isku waxay leeyihiin haddii ay arrintu arrin ahayd nuclear, dee Cumaana ku dhex jirto oo dhiil fiican oo nuclearna miiska wuu saarnaa oo arrinta nuclearka lagu joojinayo Iiraan, laakiin kaas lama qaadanin. Waxaa la qaatay regime change waxa la yidhaha, in nidaamka meesha laga saaro. Sida hadda u muuqatane goal postiga wax la yidhahdo isbedelaynin, dee hadda saasay ku socotaa. Waa mahadsanta.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta ku weydiinayo waxay noqonaysaa: 28-kii Febraayo 2026-dii ciidamada Maraykanka Israa'iil waxay duqeeyeen Dahraan, iyadoo bartilmaameedku uu ahaa inay dilaan ama ka takhalusaan Ayatollah Al Khumeyni, kadib markay heleen xogo sirdoon oo sheegaya inuu halka ku sugan yahay. Dilkiisa kadib sidee buu u saameeyey nidaamka Iiraan iyo hoggaankeeda? Su-aasha kaloo raacsanayana waxay noqonaysaa duqeymaha cirka ah. Ilaa hadda Iiraan iyo Israa'iil, Maraykanka Israa'iil waxay geysanayeen duqeymo cirka ah. Marka ayagoon ciidamo dhulka ka joogin oo duqeymo cirka geysanaya, miyay bedeli karaan nidaamka Iiraan? Ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, dhul ku soco, ku soco.
Aa ku celiyo su-aasha mar kale haddii codkaygu uu hooseeyey.
Ku soco.
Xildhibaan, may maqashaa? Hello?
Ah, raalli ahow, raalli ahow, anoo codkaiga xirna. Waa maqlay su-aasha Cabdiraxmaan, waana ka jawaabaya. Waa mahadsanta, waa maqalnay su-aasha. Koowaad oo aad tiri regime change oo duqeyn keliya ma laga sameyn karaa maadaama Maraykanka Israa'iil ay ciidan dhulka aysan haysanin? Dilkii Khumeyni kadibna maxaa iska bedelay? Saan u fahmay su-aasha, rajiimkii Iiraan. Horta rajiimka Iiraan kii Ciraaq iyo Libiya oo kaleeto ma aha oo hal meel looga taliyo oo hal qof u taliya. Systemkooda uma samaysna. Waa system garba siman, ayatullahigana oo ahaa ninka ugu sarreeya, laakiin garbayaasha ay siman yihiin, awoodaha ay siman yihiin. Mid waa xarsi jamhuuriga, ciidanka ugu xooga badan oo ilaaliyo kacaanka, iyo militariga caadiga ah iyo sirdoonka, haddaan kusoo qaadno inay yihiin dhinaca ciidanka inay yihiin. Waxaa kaloo jiro golaha la yidhaha golaha khubarada.
Waxay kaloo qabaan golaha ilaalinta dastuurka. Waxay kaloo qabaan golaha ama majliska tashkhiis almaslaxa la yidhahdo afka Carabiga. Soomaali wuxuu ku noqonaya ma ogi, Iiraanka saasa loo turjumay. Danta Iiraan fiiriya. Marka hay'adahaas oo dhan dad awood leh ayaa ku dhex jira oo awoodahaasna ay baratamayaan. Hadda markii Ayatullaahiga la dilo, in mid kale la doortaa waxay u baahan tahay awoodahaas oo dhan inay ku heshiiyaan oo systemkaas dhan oo wada dhisan ay ku wada heshiiyaan. Doorashadooda mid cod la ridaayo ma aha. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo deertaan golaha khubaradoo kala codaynaya. Codkaas waa iska procedure, waa iska magac, laakiin waa in negotiation ama wada hadal laga soo galaa oo dhinacahaas oo dhan ay ku qanacsan yihiin cidda awoodda maaragtay Ayatullaahiga noqonaysa. Markii la dooranayey kan hadda dhintay, Ayatullah Cali Khamenei hadda dhintay, saasoo kale ku yimid, qaabkaasoo kale ku yimid. Nin kalaa ka horreeyey asaga oo waxaan u malaynayaa in la yidhaahdo Ayatullah Alxuseyni oo kalahaa aa jiray, laakiin dhiilashaas la kala goynayay iyo negotiationkaas iyo bargainingkaas ayaa asaga uu ku soo baxay ee asaga ma ahayn ninka lahaa kursiga sida oo mudnaanta markii la yidhaahdo. Marka hadda qaabkaas horta structurekooda ama qaab dhismoodkooda awoodda meel sida Khadaafi ama Saddam Xuseen ama ina Asad oo u sarreeya ma aha ayaga oo hal qof laga beegsan karo. Midda labaad, wayna adag tahay ciidan aanan garoonka kaa joogin, dhulka asoo ciidan kaa joogin, hawo keliya in duqeyn laga rido arrin sahlan ma aha. Dadka reer Iiraan hadda ertaan xataa waxaa aad baa looga soo horjeedaa nidaamkan taliskan oo Khumeyni iyo qoladan hadda meesha joogta. Laakiin dadka markay arkaan duqeymaha loo geysanayo dadka shacabkii iyo dhulkoodii iyo deegaanadoodii, cid xataa kasoo horjeeda ku dhiira karta ma jirto inay hadda ay ka hor timaado. Isku dayo waa jiraan. Iiraan waa wadan qowmiyado kala duwan ay ku nool yihiin. Qowmiyadaha minoritiska laga tira badan yahay. Howlo laga dhex Israa'iil iyo Maraykanka dhex wadaan inay dhulka ciidan ahaan u galaan sida Kurdida iyo waa jirtaa iyo Armeniyaanka iyo, laakiin ma u malaynayo in dadkan hadda Bershiyaanka ah oo meesha jooga in ayagana taa saamaxayaan, ilama aha. Marka Iiraan rajiimkeedani uma dhisna rajiim hal xarun ka talis oo hal qof gacanta ugu jiro, haddii qofkaas la bixiyo oo meesha ka tegayo ma aha. Dood kaloo dhahaysaa jirta oo madaxweyne Trump qabo oo odhanaysa sidii Venezuela oo kale, qof ka soo dhex baxa tiimkan aan la negotiate garayno, meesha aan ku wareejino. Taasna ma sahlana oo nidaam oo hal qof oo la wareegi karo ma aha nidaamkan. Waa nidaam consensus, is-ogolaasho iyo negotiation iyo aqbalaad xoogaas kala duwan ku imaanaya waay. Ayatollah iga dhintay intaasoo u dhexeeyey, macnihi garbaha siman oo u dhexeeyey, mar boqol oo xoojinayay. Hadda waxaa la yidhaha markii dambe wuxuu aad u xoojiyey qoladan xarasa jamhuuriga la yidhaahdo oo dhaqaalaha iyo telecommunicationka iyo dhismayaasha, qadaraasyada dhismayaasha iyo awoodda dhaqaalaha oo dhan iyo energyga shidaalka ayaga kontroolayay. Mar waxaa xoog badan majlis golaha culummada ayaa marba qolaha xoog badata sida loolankii la isku hayay ay ku xirantay. Haddana sidaa ogtihiin saddex qofood yaa la yiri ha taliyaan oo hadda talada ha sii hayaan inta laga dooranayo qof. Marka aniga ilama sahlana rajiimka Iiraan ama taliska Iiraan hadda ka taliyaane mid sahal ku burburayo inuu yahay ma muuqato. Waxaan kaloo muuqanin in cirka keliya laga ridi karana ma muuqato. Ciidan ma loo diraa? Madaxweynaha Maraykanka dee nin ku talagalay maaha hadda ciidan lug ah inuu u diro Iiraan. Hadduu u dirana dee way ku adkaa doontaa in shacabka Maraykanka iyo taageerayaashiisa arrintaas uu ka dhaadhiciyo. Say ila tahay.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Tan hadda ugu dambeyso ah ground invasionka, in dhulka ciidan Maraykanka uu geliyo. Haddii aan su'aal kaa weydiiyo, Maraykanka dagaalkii qabowaa, dagaal soo galay, dagaaladii qabowaa, dagaaladii Vietnam ka dhacay oo kale, wadamadii kale ay galeen oo kale, dagaaladaas oo kale ciidanka Maraykanka wuxuu galayay dhulka, ground invasion uu galaa in ciidanka Maraykanka gudaha loo geliyo, sida Ciraaq ka dhacday oo kale, sida Afghanistan ka dhacday oo kale. In dhulka loo geliyo, isbeddel siyaasadeed waddankaas lagu sameeyo, rejiimka jooga la dumiyo oo rejiim cusub Maraykanka iyo afkaarihiisa iyo qaabku asaga uu rabo dowladdu inuu u dhisto uu rabo uu uga dhisayo si wax uu bedel ugu sameeyo.
Xoogaa yar Maraykanka intii uu ka duwanaada maanta wuxuu u bedelayaa xoogaa yar, waxay u ekataa in taktiigii hore uu kasoo guuray, hadda taktiig oo uu u guuray in wadamada la duqeeyo, madaxdooda la laayo ama systemka dawliga kor laga laayo, la burburiyo, danne si laisku dayo in dowladdu isbeddel sidaas uu ku yimaadaan. Ciraaq baa Maraykanka cagaha ay geliyeen, mar dambe oo drone warfare ay ka bilaabeen Afghanistan, mar bay cagaha geliyeen si ay ugu jireen drone warfare ay ka bilaabeen. Intiina strategically wax gooniya maysan keenin. Marka Professor Robert wuxuu ku magacaabay waxa loo yaqaano smart bomb trap ama dabinka loo yaqaano duqeynta macnaha aqliyaneedyada ku dhisan in Maraykanka duqeyn in la fuliyaan, kor ay ka fuliyaan, dowladduna sidaas ay isku bedesho. Marka ma dhici kartaa in USA markaan ay ku qaldantay in dabinkii ama qaladkeedii hore uu jiri jiray inaysan waxba ka baran oo weli ay ku taagan tahay in guul degdeg ah laga raadiyo smart bomb, in kor wax laga duqeeyo, guul degdeg laga raadiyo, iyadoo strategically aysan guuleysanaynin, sida Ciraaq ka dhacday oo kale strategically aysan guuleysan, sidii ka dhacday Afghanistan oo kale Talibantii way imaaday. Waxaasoo dhan maadaama aysan guuleysanaynin, ma laga yaaba Maraykanka haddana inuu qaladaadkiisii hore inuu ku celcelinayo, weli natiijo ka duwan uu raadinayo?
Aad u muuqataa ismalihii sa hadda waxyar ka hor sheegay, regime change, talis ayaa meeshaas si sahla ku bedelmayo. Qofay u muuqato inta dee arrimahan la socotaa ma jirto, ama dadka go'aanada siyaasadeed gaara ama dadka la socda arrimaha siyaasadda caalamiga ama dagaalkaba u dhoonduleela, ma u muuqato in rejiimka ama taliska la bedeli karo. Hal mid waa dhici kartaa, sababtoo ah keliya ma aha inay taliskan uu ishaysto oo ilaa hadda dhexdiisa kama dagaalamin, garbahaas ma aysan diririn. Ilaa haddana looma jeedo khilaaf gudaha ah, looma jeedo ciidan ka timaada ama xaris jamhuuriga ka timaada ama sirdoonka ka timaada ama golayaashan kale ka timaada. Ilaa hadda iskhilaaf dhexdooda ah ma muuqdo. Awood kaloo oo abaabulan oo Iiraan gudaheeda ka jirtane oo cadaadi karta ayagana hadda ma muuqato sida hadda ka muuqata. Laakiin mid waa dhici kartaa, inuu rejiimka dhan collapse garoobo oo Iiraan ay dunto oo lagu kala tago. Taas waa possible, waa inkastay badnayn, laakiin waa suuragal. Taasna waxay keenaysaa dee 90 milyan oo macnihii Iiraan ah inay faraha ka baxdo oo qaxooti ay noqdaan, gobolka ay dhibaato ku keenaan oo Yurub ay dhibaato ku keenaan maadaama ay qaxooti noqonayaan. Waxaa kaloo adkaa doonto hubka nuclearka meel lagu ogyahay asagana ma jirto. Marka 90 million oo faraha ka baxdaa hadda Maraykanka strategically dantiisa taas kama arko. Waa laga yaabaa inay Israa'iil ka aragto, laakiin Maraykanka haddeertaan taas kama arko. Waa inaan ogaanaa go'aanka dagaalka joojinta madaxweynaha Maraykanka unbaa qaadan karaa. Daqiiqad kasta uu yidhaha dagaalka la joojiyo, dagaalka waa istaagaya. Hadda dowladaha Khaliijka waxoogaa culayskii ku batay iyo dhibaatadii ay ku badatay yaa waan waan inay wadaan oo wax lagu joojinayo ay u badan tahay oo face saving la raadiyo, Iiraanna wejiga macnihii loo ilaalinayo iyo Maraykanka in la raadiyo waa dhici kartaa. Laakiin saas inay ay u sahlan tahay lamaha. Maraykan wax ma barteen? Maya, ma muuqato inay wixii dhacaya wax laga bartay ma muuqato.
Su-aasha xigtaa ku weydiinayo, markii la duqeeyey Iiraan, ayaduna waxay duqeysay in u dhow 10 wadan oo u badan wadamada Khaliijka. Xoguhu waxay sheegayaan dhowr bilood ka hor, 8 bilood ka hor, in hoggaanka Iiraan uu listay wadamada la duqeynayo ciidamadiisa u gudbiyey, taas oo sababtay markii isaga la duqeeyey inuu wadamada Khaliijka oo dhan oo intooda ugu badan uu duqeeyey. Marka inuu wadamadaas duqeeyo oo weliba qaarkood ay ka mid ahaayeen oo qayb ka waday wadahadallada Iiraan iyo Israa'iil oo Iiraan iyo Maraykanka adhehe oo dhexdhexaad door dhexdhexaadnimo ah qaadanayay, inuu duqeeyo oo dagaalka Bariga Dhexe uu ballaariyo, danta siyaasadeed uu ka leeyahay maxaa lagu tilmaami karaa ama ay noqon kartaa?
Waa su'aal fiican, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Iiraan sideedaba ayaga Maraykanka 40 sane is hayaan iyo Israa'iil iskuma cusba. Intii kale waxaa lagu haystay arrimo kale oo ahayd nuclearka aad dhisaysaan joojiya. Xoogga wadahadalka halkaasuu ku jeeday, haddii la duqeynayo, haddii la cunuqabataynayo, haddii lala dirirayo, haddii wax loo samaysanayo, halkaasuu ku wajahnaa. Wuxuu kaloo ku wajahnaa xoogagan kale.
ay ayaga u bixiyeen xoogaga muqaawamada ee gobolka jooga ay taageerto kahara. Labadaas aa ugu weyneed waxa Iiraan lagu haysi jiray oo lagula dagaali jiray. Laakiin hadda waxaa yimid wax la yidhaahdo qodob kalaa soo kordhay. Waa markii ugu horreysay oo la yidhaahdo rajiimkaa la bedela ama taliskaa la bedela. Ayaga marka taliskaa la bedelaa markay timid, dee waxay Soomaali dhihi jireen waxba dhowrumayne rabbow dhagaxyo soo daadiyay noqotay. Marka si kasta oo marka rajiimka ama taliska loo difaaci karo ayay go'aansadeen inay gaaraan go'aankeeda. Taas macnaheeda maxaa waaye marka? In ay khasaaraha badiyaan. Kow, meeshan waxaa laisla aadaya wax la attrition war oo ah Iiraan waxay ku tala gashay maadaama awoodaha isku dhigmin, labada awoodo isku dhigmin, inay dagaalka daba dheerayso, dagaal daba dheeray ku tala gashay, khasaarahana ay badiso. Hadda ayada ciidankeeda cirka waa la burburiyey, hawadeeda waa iska raadaradeeda wax ma qaban karaan, waa iska furan tahay. Maraakiibteedii dagaalka iyo ciidankeedii waa la baabi'iyey, diyaaradihii ku duqeedeed waa la baabi'iyey. Marka maxay go'aan ku gaartay? Kow, khasaaraha intaa badi karto badi. Oo ale Maraykanka hadda dowladahan dhan ay duqeynayso wuxuu kuleeyahay saldhig military marka laga reebo Cumaan. Inta kale saldhig military uu kuleeyahay. Saldhigyadaas duqey, garoonada iyo hoteelada iyo khasaaraha kaalimaha meelaha lagu sifeeyo shidaalka, xarumaha sifeynta shidaalka kulli inay duqeeyaan oo ay exhausted, ay daaliyaan Maraykanka. Awal haddii Israa'iil iyo saldhigyada keliya kale iska dhaadhiciyaan awooddan qalabkan lagu qabanayo gantaalada iyo droniska lagu qabanayo, haddii in ay baahdo gobolkan ay ku baahdo, khasaaraha oo bato, marinka Hurmus inay xiraan, shidaalka adduunka istaago oo qaaliyoobo, Maraykan gudihiisa laga dareemo qaaliga iyo sicirka qaalista laga dareemo. Iiraaniyiinta waxaa leeyahay waxay aad u yaqaanaan say ula cayaaraan ra'yi caamka shacabka Maraykanka iyo saameynta ay dadka siyaasiyiinta ku leeyihiin. Marka inay khasaaraha badiyaan ay ka tahay in dowladahan Khaliijka cadaadis ta fuulo, Trump ka dalbadan dagaalka inuu joojiyo. Haddana way socotaa taas sida muuqata. Waxay kaloo rabaan in laisla wada khasaaro, keligood aysan khasaarin, oo haddii la wada khasaara la wada kulli isla wada khasaaraan. Ujeedkooda ugu badan saas waaye, saasay u waasiciyeen dagaalka. Sidaba Iiraaniyiinta waxaa la yidhahdaa waa dad maadaama 3000 oo sano ka badan xadaarad jirta ay tahay, waa dad calculationka iyo xisaabaadka aad marka hore uga fiirsada ay samaynayaan. Dad emotion wax ku sameeya ma aha ama caadifo wax ku sameeya ma aha. Aad bay u calculate gareeyaan go'aanada si istaraatiijiga ay u qaadanayaan, natiijada ka imaanaysa, sida hadhowda natiijadaas ay u maareeyaan. Way yaqaanaan xataa say gameka siyaasadda iyo diblomasiga ay u cayaarayaan, kaalimaha ay kala qaadanayaan hay'adahaas kala duwan oo sheegayno, midaa in tasriix ka bixinaya, midaa mid xag kale ka bixinaya, midaa inta shaqo ka qabanayo. Dowlad marka aad iyo aad runtii khatar u ah xagga maareynta maaragtay loolanka noocaana, khibradna u leh, ooba ku dhisnaaba ayaga dhanba death to America, waxa la yidhaha death to Israel, Israel America in regionkan laga caajiyo ay ku salaysneedba. Ilaa laga soo bilaabo Jimmy Carter, madaxweynihii Maraykanka, hostagekii crisiskiisii, ninka la yidhaha Reagan, Lubnaan arrintii ay ku laayeen askarta Maraykanka, George W. Bush ay Iiraan usoo dhex mareen oo Iiraan ayaga ay qofka ugu badan oo ka faa'iidaystay ayaga ay noqdeen dagaalka Ciraaq aan rabaa. Obama ay negotiationkii intaasoo sano ay kula jireen. Marka niman runtii aana sahlanayn, rajiim aan sahlanayn waaye. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye khasaaraha inay badiyaan, culayska oo bato, oo haddeertaan waxaan lagu difaacayo sawaariikhda Marayka Iiraan iyo daroniska, sawaariikhda ridada dheer iyo midda ridada gaaban iyo daroniska, qalabkan lagu difaacayo, ama THAAD ka ahaado ama Patriot ka ahaado, waxaasoo dhan waa costiya ku fadhiyaan, wayna dhammaanayaan, stockgaas waa dhammaanaa. Marka waxay rabaan markastoo dagaalka siisa ta dheeraado inay kuwaas ay dhammaadaan oo kasii dhammaadaan ay rabaan. Haddana raadeerada qaar kamid aad qaali u ahna, joornaalada Maraykanka waxay qorayaan inay qaar kamid ay burburiyeen, qaar 300 oo milyan, 500 oo milyan joogay inay burburiyeen. Dagaalka laguma sii haddii kiisa maado ammunitionka labadaba Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay duqeynayaan, ay wax ku ridayaan, gantaalada iyo ay isticmaalayaan iyo kuwa lagu difaacaya gantaalada labadaba waa qaali. Kharash aad u badanana ku socdo oon la xamili karin. Marka ayaga dagaalka inuu daba dheeraado Waayo ujeedkooda khasaarahana uu bato.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Waxaan gudbaynaa su-aal kale oo hadda aan u baahannahay in aad dhanka Iiraan iyo USA adoo isbarbardhigaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Dowladda Maraykanka dagaalkan markay soo gelaysay gudaha, Joint Chiefs of Staff, ninka ugu sareeya Maraykanka oo ciidanka danken ninka loo yaqaano, iyo Donald Trump iyo entire macnaha military intelligence Maraykanka dhanba xoogaar waa isku khilaafsanayeen dagaalka qaadistiisa iyo hujuumkan Maraykanku uu ka fulin doono ama qorshaha Maraykanku uu ka fulin doono Iiraan. Inkastoo la dhahan Israa'iila inta badan kusoo qabsatay oo dagaalka soo gelisay, umasan diyaarsaneen, laakiin iyadoo wada hadalla socdaan ayaa waxaa bariga dhex la wada geeyey diyaaradihii ama military for diyaaradihii macnaha ugu xoog badnaa Maraykan abid since 2003, 2003-dii, kadib dagaalkii Ciraaq. Laba aircraft carrier xoogan. Inta badanna waxaa lasoo raray taa systemkii lagu difaaci jiray hawada Maraykanka meelaha qaar. Xoog Maraykan xoogana wax laiskugu keenay bariga dhexe. Generalkan inta badan wuxuu sheegayay Maraykanka inta ugu badan oo isku celcelin karo dagaalka oo isku sii hayn karo waa almost waa 2 week, 15 days iyo wax kasii badan hadday ugu badnaato. Marka sida hadda sheegtana, taa systemka qaarkiis waa la burburiyey. Ma wax qaara la rabaa in laga soo daaburo South Korea iyo Maraykan ay rabaan inay keensadaan B-2 bomberskii? Ayaga laftirkooda waa qaali, costiga laftirkiisu waa qaali, waa ku adag tahay. Maraykan ma ku adkaa, macnaha ma isku hayn karaa dagaalka marka la fiiriyo adkaanshihiisa iyo jeebkiisa dheer? Hadduu isku filnaansho ma leeyahay oo dagaalka uu kusii wadi karo? Iyo Iiraan iyadana ma leedahay adkeysi ay ku adkeysan karto in ay iskaga xijiso waxyaabaha ku dhacaya ilaa uu Maraykan uu iska baxo? Soo dhawow.
Horta waa su-aal muhiima waaye. Maraykan horta inuusan adkeysan karin waa muuqataa, oo alle markii horeba dagaalka inuu daba dheeraado kuma soo talagelin. Laakiin Israa'iil ayada waxay ku tala gashay dagaalka inuu daba dheeraado. Waxay kaloo ku tala gashay in rajiimkan ama taliskan la burburiyo, oo saldhigyada booliska xataa way duqeynaysaa, kuwa ciidanka, kuwa militariga. Waxay ka fekeraysaa iyada in dhulka inta la dhigo rajiimkan dadka oo mar dambe dadka uusan caburi karin. Hadda mudaaharadii ugu dambeeyey ka dhacaya Dahraan iyo Iiraan, dad badan oo kumanaan kun oo qofay rajiimkan taliska ay ku dileen, inkastoo taliska naftooda ay dhaheen dee dad hubaysan oo Mossad soo dhex gashay oo askarta laynaysay ahaayeen. Laakiin waxaan ka wadnaa Israa'iil hadafkeeda kaas waaye. Dagaalka inuu daba dheeraado. Shacabka Israa'iil wuxuu u sheegay Netanyahu inay once for all, hal mar lasoo xirayo Iiraan iyo proxygeeda, dadka ayada raacsan, hal mar in Israa'iil ay ka nasanayaano wiish, macnihi wiish dambe uusan kor yeeraynin, habeen kasta aan laga seexanay oo nabad la'aan aan lagu joogayno, hal mar uu soo afjarayo. Waana ku raacsan yihiin runtii. Baynamaa shacabka Maraykanka ay diidan yihiin, 60 ka badan boqolkiibaa diidan dagaalka, meesha Israa'iil 60 ka badan boqolkiiba ay ogol yihiin. Marka asaga inuu dudumis wuxuu ku socdaa oo dagaalka ku wadaa oo rajiimka iyo taliska iyo hay-adihiisa iyo ciidankiisa iyo command controlkiisa, 300,000 aa lagu qiyaasaa xaras jamhuuriga, 400,000 waxaa lagu qiyaasaa ciidanka caadiga ah. Waxaasoo dhan command controlka inuu isku dhex yaaciyo. Iiraan xataa haddii gelayso chaos ay isku burburayso, shaqadiis ma aha. Marka su-aasha, Iiraaniyiinta ma ka adkaysan karaan duqeyntan baaxadda leh, penetrationka sida loo dhex galay intelligencegooda oo aad Israa'iil ugu dhex jirto, sirdoonkooda, ma ka adkaysan karaan? Dadka waxay u badinaya inay ka adkaysan karaan, sababtoo ah waxaa lala yaabaya waxay tahay in si kasta ay sirdoonka Israa'iil u dhex galeen Iiraan, waxay xaqiiji la'yihiin uraniumka iyo nuclearka meesha lagu sameynayo inay helaan. Ilaa hadda waa xaqiiji la'yihiin, waa gaari la'yihiin. Marka dhexgalka ay dhex galeen iyo ikhtiraaqa ay ka dhex duseen, macnihii maaha inay wax kasta og yihiin, macnihii maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye oo Iiraan ayadana challenge ku ah, waxay ku talagaleen Maraykanka Israa'iil gantaalada meesha laga soo ridayo iyo droneska meesha lagu sameeyo, waxaasoo dhan inay burburiyaan. Hadda waxaa la sheegayaa in isdhimay gantaaladii ay ridaysay Iiraan, isdhimay. Marka waa sibaaqaa la yidhaahdaa, kee hormari doona? Ma Maraykankaa hor daali doona oo qarashka shidaalka qaaliga noqonaya, Shacabka Maraykanka haddii gaaloonka shidaalka ku qaaliyoobo, waa khatartaas. Electionkiina waa soo socdaa midtermka November. Marka shidaalka hadduu qaaliyoobo, haddii ay go'aan stockan saa sheegtay meelaha kale laga keena oo la isku difaacayo hadduu go'o, bambooyinka la ridaayo hadday yaraadaan, iyo kuwa la ridaayo hadday yaraadaan, ama Iiraan haddii laga wada dhammeeyo oo saldhigyada iyo meelaha ay ka soo ridayso gantaalada ama gantaalada ridada dheer ay ka dhamaadaan ama droneskeeda meelaha lagu sameynayo la burburiyo, Iiraanna markaas waxaa lagu sameeyey dee waa la darfa tiray, waa la tabar tiray. Marka keel oo waxay dhihi jireen ninkii hor qayliyaa ay la arki doonaa, laakiin labadaba culaysyo iyo cadaadisyo aanan kala yarayn ayaa haysta. Laakiin waxaa loo badinayaa Iiraan in ay iyo Maraykankaba intaysan isku daalin in uu negotiation iyo wadahadal inuu imaan doono, aniga ay qiyaasteeda ila tahay, oo qolo hadda guuldarro qaadanayso waa jabna dhahaysana ma jirto oo waa guuleyso weyne. Qolo dhahaysa waa isdhiibnana ma jirto. Hadda madaxweynaha Maraykanka shalay waa tuulahay isdhiibid oo 100% aan rabnaa. Gabadha afhayeenka u ah markii fasligiina waxay tiri waa madaxweynaha markuu isdhiibidiisa totalka wuxuu ka wadaa asaga markuu go'aamiyo waayay tiri in Iiraan la burburiyey hubkeedii iyo awoodeedii. Marka any minute oo Trump oo kala firey karaa, wadahadal aadi karaa, wejis aniga aan u badinayo qiyaasteeda.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaane. Su-aasha xigtaan ku weydiinayo waxaa rabaa inaan markan xoogga saarno si anaga uu noo saameynayo Soomaali ahaan. Dagaalkan meelaha ugu badan uu saameyn doono waa marinada sida marinka Baabilmandab iyo kan Hormuz. Ilaa iyo hadda shidaalka adduunka 35% ayuu kor u kacay ilaa intuu dagaalku bilowday. Wadamada reer galbeedka dhaqaale xumo ayaa sidii la qiyaasay ay wajihi doonaan. Marka annaga ka Soomaali ahaan waxaan ku tiirsannahay kaalmada reer galbeedka, sidoo kalena waxaa raashinka iyo ka soo dhoofsanaa bariga dhexe. Marka labadaba hadday go'aan, dadka Soomaaliyeed nolol ahaan sidee u saameyn karaa dagaalkaas? Sidoo kale siyaasi ahaana sidee noo saameyn karaa? Marka su-aashaas rabay inaan ku weydiiyo.
Runtii waa su-aal fiican. Tan hore hadda waa laga dareemay wadanka gudihiisa iyo suuqyada intaba. Shidaalka hadduu 70 senti hadda $1 iyo wuxuu ka sii ziyaadu sii marayaa, waana sii qaaliyoobayaa. Sida la sheegay annagana in ka badan 7 bilyan ayaa waxaan ku soo dhoofsanaa raashin iyo alaabo kale aan ku keensanaa shidaal iyo badeecooyinka. Inta badan annaga waxeena waa soo dhoofsi, waa yaryihiin waxaan dhoofino. Labadaba culaysay ku noqonaysaa because marinada markay xirmaan waxaa ka dhalanaya in badeecadii ay isku soco weyso, dadkii ay isku soco waayaan, adeegii isku soco waayo, shidaalkii inuu qaaliyoobo, maraakiibta insurancegooda inuu qaaliyoobo. Waxaasoo dhanna badeecaday saar ay fuulaysaa iyo shidaalkii ay dul fuulaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaa kaloo aad ugu saameyn taban ay ku yeelanaysaa waxa ugu badanoo 60% ama 50 ku dhow anaga dhaqaalaheena xaweelaad dadku ay soo direen Soomaaliyeed oo dibadda ayuu u badan yahay. Taasna way saameynaysaa oo dakhliga way ka go'an tahay dadka wax soo diraayo, aaday u saameynaysaa, iyadoo weliba xilli xun oo abaar xun lagu jiro oo ay culays abaareed oo jiro, lagu murunsan yahay political transitionkii. Xiliyadan oo kale sideedaba ayadoo xataa dagaal jirin wax walba waa la holdigaraya, waa la joojiyaa. Macnihii xilliga kala guurka lagu jiro siyaasadda wax kasta waaba la hakiyaaba. Hadday budget taageero xagga budgetka hadday tahay, hadday mid wax kasta oo taageero ah waxaa la yidhahdaa balse u dhacan aragno, kala guurka u dhaco aa la fiiriyaa. Way ka sii daran tahay marka hadda iyadoo xaaladan ay ku soo aadayso runtii, oo wixii aan soo dhoofsanaynin qaaliyoobayaan, wixii aan dhoofinaynin aanan dhoofi karin, oo dhibaato ay ku noqonayso ama ciddii naga gadanaysa ay dhibaato ku furanta. Hadda waa la socotaan, Maraykanka waa kuwa dhahaya, Khaliij waa kuwa dhahaya lacagihii aan ballan qaadin inaan Maraykanka ku maalgashano ma hayno. Marka qolo walba hadda waxay ku mashquulsanaa doontaa ayada si isku xali lahayd. Cid adiga marka kuu soo gurmanaysa oo badan ma jirto. Marka waa marxalo aad u adag runtii. Annagana umaanan diyaar garoobin dee, mana u diyaarsaninba dee.
Aragtidaas iyo fikirkaas iyo fogaan araggaas waxa soo socda inaan ka fikirno. Hadda markaa fiiriso siyaasadda iyo hogaamiyaasha dalka waxay ku mashquulsan yihiin iyo waxa adduunka ka socdaa wax isku dhow ma ah. Fantasiya iyo dastuur iyo waxaan isku haysanaa xaflado iyo doorasho iyo baqbaq iyo faan iyo booto kale aan isaga jirnaa. Laakiin waxaa nagu soo socdaa runtii aniga waxaan cabsi weyn ka qabaa in cadaadiska ka yimaada dagaalkaas iyo saameynta taban oo nolosha uu ku yeesho iyo awalo ayada noloshii iska adkeed iyo abaaraha jira inay keeni karto qarax aan la filinin, iyo habdhaqanka madaxda oo ka go'anba reality-ga waaqicaba ka go'an oo sidaa xaggee lagu nool yahay. Waxaa dhici karta in ay qarax aan filanaynin oo yimaado ama burkaano, macnihii volkaano inuu qarxa dhici karta oo shacabka caradiisa iyo because in yar inay noolaato ay say rabto u noolaato, inta kalena ay gaajooto, waa adkaanaysaa inay dhacdo, mana dhacdaba. Waxyaalaha oo kacdoonada iyo revolutionada iyo kiciyay ka mid tahay. Marka in yaroo siyaasadoo meel ku xiran oo ayaga keliya wax kala googoosto iska warqaba, inay xaaladda kusii dadka kalena ay gaajoodaan, ay baahdaan oo ay dhibtoodaan, arrin sahlananaysa ma aha. Marka waa fiicnaa lahayd in mas'uuliyadda dadka saaran iyo magnitude-ka, macnihii xajmiga maaragtay crisiska ama dhibaatada inay is yeeshaan waa fiicnaa lahayd.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Labada su'aal ugu dambeysaan ku weydiinayaa, kadibna dadkan aan u furi doonaa. Su'aasha koowaad waxaa waaye aan ku weydiini doono: dagaalkii October 7 markuu dhacay kadib, dhammaan waxaa la waayey ama saameyn xooggan waxaa ku dhacay ururadii ay taageeraysay ama xarakaadkii Iiraan ay taageeri jirtay, sida ururkii Xamaas. Hogaamiyaashoodii waa la laayay, dagaal ba'ana waxaa ka socda Gaza. Xisbullah sidoo kale hogaamiyaasheeda iyadana waa la dilay, duqeymo ba'anna ilaa hadda way ka socdaan. Dagaalkan markuu bilowdana haddana waa isgacan gaareen. Xuuthiyiintu ayagana sidoo kale dagaalo ba'an baa lagu hayay, inkastoo ay ka kala hakadeen. Xarakaadkii ay Iiraan taageerayso maanta iyada dagaalka ay ku socoto, halkee ay ku dambeyn doonaan? Mid waa taas. Midda kale, dalalka Khaliijka ah ama dalalka deriska la ah ee Iiraan, marinada badda ah ama marinka Xurmuus oo uu u maro shidaalka iyo dhinaca kale ka jiraba, waxaa u maleysaa markaani droniska Iiraan ay sameynayso asymmetric warfare ay ugu talagashay iyo daarahoodii dhaadheeraa oo Khaliijka ay lahaayeen way isbarteen markaani oo duqeymo baa ku socda. Heshiisyo soo jireen oo difaacana iyo lacago billions of dollars of economic interests gaarayana waxay la galeen dowladaha qarbiga, Maraykanka ugu weynaada, Ingiriiska. Maraykankani inta badan difaacii cirka ay ka filayeen iyo inuu ilaaliyo ay ka filayeen muusan ilaalin. Dagaaladii kadib, dagaalkii October 7 kadib, Iiraan keligeed maysan duqeynin, Qatarba sidoo kale waxaa duqeysay Israa'iil. Marka dalalka Khaliijka ah ma inay noolaadaan oo hawada cidda ka ilaalinaysa isku halleyn lahaayeen oo dayacday, maxaa ayagana la gudboon? Khaliijka ayagana maxaa la gudboon? Ururadan xarakiyaadkeena halkay ku dambeyn doonaan?
Wallah waa su'aal fiican. Horta Middle East, Bariga Dhexe, waa qasab inuu isbedelo wejiga hadda uu leeyahay. Dabcan Maraykanka, maamulka Trump iyo Netanyahu ayagaaba sheegaba inay wejiga Middle East inay bedelaan inay rabaan. Waana for sure waa isbedelaaba, laakiin suu isku bedelaa waa su'aasha. Iiraan aan ka bilowno. Iiraan hadday ka kabsato dagaalkan, waxay ku khasban tahay inay si istiraatiijig ah wadadii hore ay u bedesho. Way ku khasban tahay aniga akhriskayga. Wadadii hore Amerika iyo Israa'iil dagaalka iyo taageerada muqaawamada iyo qardajeexii iyo loolankii keligeed ay mandiqada ay ka taagneyd uma sahlanaa doono. Waa inay ku qasban yihiin waxa la yidhaha strategic recalibration inay samayso oo ayada gadaal ay iskugu noqoto oo systemkeeda compromise badanna ay sameeyaan dadka Iiraaniyiinta ay u sameeyaan, oo qoladan keliya oo kacaankan meesha qabsaday keliya Iiraan siima hay karo. Waa in dadka u ogolaadaan xukunka, wax ugu ogolaadaan, ay furfuraan xukunka, ay dejiyaan. Sidii hore ee cabursanaantii ma sii soco karto. Marka waa inay kow horta ay nidaamka iyo rejiimka ay furfuraan oo dadka ay talada wax ka siiyaan, waa ku qasban yihiin. Labo, Khaliijku waxay ku qasban yihiin inay fahmaan.
Inaa cid ilaalinaysa aysan jirin, ayaga isku tashadaan si isku ilaali lahaayeen ay ku tashadaan, waa ku qasban yihiin ayagane. Oo daarahan dhaadheer iyo nabadda lagu dhisay, waxaa la yidhahdaa Khaliijka waxay wax ku dhiseen transportationka, ama diyaaradaha ahaado ama servicekan oo maraakiibta iyo adeegan ku dhisan gaadiidka badda, cirka, wuxuu raba ahaado, iyo dalxiiska, iyo hadday u socdeen AI center inay noqdaan, waxa AI da la yidhaahdo santaradooda inay noqdaan xarimahooda. Marka meel peaceful ah oo adduunka uu soo aado, haddii marinada wax kala gooshayaan iyo dekedahayana ay maamulaan, waxaan kuu sheegahay alla doo Ilaahay kuu roon yahay, hub ay u noqoto, financial centers ay noqoto, xarumo oo maaliyadda adduunka isugu timaado, maalgashiga isugu yimaado, oo xarumo AI iyo adduun ay noqotay ku talagaleen. Laakiin waa muuqataa awood la'aan, soft power without hard power, awood macnihii dabacsan haddayna mid adag haysanin inaysan soconaynin. Ayaga naftooda way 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 u baahan yihiin inay dib ay isku habeeyaan. Iiraan nafteeda hadda intaan la weerarin istiraatiijiyadaas oo recalibrationka waa ku jirtay, oo Sacuudi waa tay heshiiyeen, dowladaha dariska dhan waa tay la heshiinaysay, way isfurfuraysay Iiraan ayada nafteeda. Maraykanka iyo Israa'iil naftooda waxay ogaa doonaan in awoodda Maraykanka ee Israa'iil lagu kaalmeynayana ma sii jiri doonto, sababtoo ah shacabka Maraykanka hadda qaalibi laba meel saddex meel markii laba kamida loo qaybiyo way kasoo horjeedaan taageerada Israa'iil, dagaalkana waa kasoo horjeedaan, taageerada Israa'iil Maraykanka oo siiyana waa kasii horjeedaan. Waa laga yaabaa Trump inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey si hagar la'aana u taageera Israa'iil uu noqday u badan tahay, oo madaxda dambe oo imaan doonto shacabka Maraykanka ay kala xisaabtami doonaan in taageerada indho la'aanta Israa'iil la siinayana meesha inay ka bixi doonto. Israa'iil nafteeda awooddii hore inaysan yeelan doonina ka muuqato qasab ah. Oo hadda markaa codbixinada Maraykanka la qaado dhan aa fiiriso, dadka Maraykanka way ka jeesteen arrintan taageerada Israa'iil ee indhala-aanta Maraykanka ee dagaalka sharciga siinayso oo ay keligeed ay ka faa'iideyso, waa ka jeesteen. Waxaa sii kala guuraya Yurub iyo Maraykanka iyo ayagana sii kala guurayo, oo Donald Trump markuu yimid aaday u kala fogaadeen. Yurub waxay isku tashatay in ayadana amnigeeda iyo difaaceeda iyo ayada isku tashato. Landscape-ka marka geopoliticska adduunka dhan inuu isbedeli doono, Middle Eastina ay isbedeli doonto, Bari Dhexane iyay aad iyo aad ay runtii ay ugu badan tahay. Xarakaadkii ay taageeraysa Iiraan iyo muqaawamadiini aniga waxaan u malaynaa inuu waqtigooda uu dhammaan doono, laakiin dhammaashahaas waxay u taagnaayeen oo ah inay dowladuhu madax bannaanadaan. Alla hadda waxa ugu muhiimsan oo Iiraan lagu haystaa kacaankeeda iyo argagixisaha lagu tilmaamo ama dadka sunnida shiicaha dhahaan qolob u xirtaa ka sheegto, waxa ugu muhiimsan oo lagu haysta waxaa waaye inay madax go'aankeeda madax bannaan tahay waay. Aniga waxaan aaminsanahay, aan is leeyahay, dowladuhu inay go'aanadooda u madax bannaanaan doonaan yaa xoogeysan doona. Muqaawamadii ama dagaalkii ay xarakaadka hubaysan samayn jireen waxaa looga maarmi doonaa maaragtay in dowladuhu ay isku tashadaan oo dowlado sovereigntigooda iyo madax bannaanidooda ilaashanaya ay noqdaan ay u socotaa haddeertaan. Sidii hore si wax ku socon karaan ma ah.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Qaybtii hore programka meeshaas noogu soo xirmay. Waxaan gelaynaa qaybtii labaad oo su'aalaha ah. Laba laba aan iskugu dari doonaa su'aalaha. Waxaan sii doonaa Axmed Sheekh Cabdulaahi, su'aasha soo koob waxaa qabto, iyo Kheyre Cali Isaaq isagana sidoo kale su'aalaha lasoo koobo, hana xadidaadaan qofku faahfaahin dheeraada su'aasha gelin, su'aasha toos qofka ha u galo. Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacyi, waan ku salaamay adiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaa kadib, dagaalka hadda sida uu Soomaaliya u saameynayo waad noo sheegtay, walaal. Waxaan kaa rabnaa, xildhibaane, inaad noo sheegto sida uu u saameynayo gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, maadaama heshiis ay la galeen Israa'iil, saameynta uu ku yeelanayo gobollada waqooyi ama dekedaha ugu waaweyn ee hadda Soomaaliya, dhanka maaragtay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ku yaala, Berbera iyo Boosaaso, oo laga dayrinayo inay soo gaari karaan Gantaalaha Xuuthiyiinta ayaan ku weydiin lahayn adoo mahadsan. Waa mahadsantahay.
Kheyre Cali Isaaq. Kheyre, ma noqoshaa? Kheyre waa ka gudbaynaa, waxaan malaynaya inuusan qadkaba ku jirin. Haddii aad sii qaadan karto xildhibaan, su-aasha ka sii jawaabi karto.
Oo waa su-aal Axmed oo weydiiyey. Waxaan u malaynayaa hadda Soomaaliya bases-ka hadda laga weeraro Iiraan kuma jirto, ama ha ahaato Berbera ama Boosaaso, kuma jirto hadda meel saldhigyo ay kuleeyihiin Maraykanka ama Israa'iil ay ka weeraraan. Ilaa hadda laga weeraro Iiraan ma jirto. Saas daraaddeed Iiraan argoosigeedana ma soo gaarayo. Laakiin mar kasta oo awoodda Israa'iil gobolka Geeska Afrika ay soo gasho, Iiraantuna ka hari mayso, oo ayadana ka hari mayaan xarakaadka aan sheegnay oo Iiraan ay taageersanaana ka hari maayaan. Cid kasta oo Iiraan ishayaanna ma ka harayso. Marka loolankeeda cid kastoo iyada wax u qabta ama dagaal kala dhexeeyo, dagaalada kala nooca, midna waa mid cadowtinimo ah oo dee laisdagaalayo, lais ugaarsanayo, ama Iiraan iyo xarakaadkan aan hubaysnayn ha kala dhexeeyo, midna waa competition dowladaha ay ishayaan ee gobolka ay isku hayaan saameynta iyo awoodda. Intaba way la imaanayaan meesha Israa'iil timaado. Laakiin hadda inay Israa'iil welina ayada hadda ay usoo jeesatay Soomaaliya oo ictiraafka ay Somaliland ictiraaftay markii laga tago, inay hadda aad ugu soo jeesatay inay saldhigyo ka samaysto ama ay Iiraan ka weerarto. Damaca fog waa yahay, laakiin hadda practicalkii fulinteedii hadda lama sameynin. Haddana ayagana electiona naftooda October kusoo socdo, doorasha kusoo socdo. Marka waxaan u malaynayaa intay arrimahan dhinac u dhacayaan Bariga Dhexe iyo Netanyahu maalin wuxuu sheegay in haddii ay ka takhalusaan Iiraan ay u soo socdaan taxaalufka cusub ee Sunniga ee samaysmaya. Ereygaas uu isticmaalay wajay dadka u fahmeen Turkida iyo Sacuudiga iyo Pakistan iyo qoladaas inuu yahay. Marka waa arrin saameynteeda leh. Hadduu ku guuleysto doorashada, lagana yaabo inuu ku guuleysto, waa laga yaabaa meeshaas inuu kasii wado. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay mar kasta waxay ku xirnaa doontaa midterm electionka Maraykanka, doorashada Maraykanka November dhacaysa, Kongareeska iyo qayb kamid sanadka lagu dooranayo, iyo sida lagu kala guuleysto taageerada uu Maraykan siiyo Israa'iil. Wax badan taasaa go'aami doona. Taasna waxay sii go'aami doontaa Israa'iil iyo isbaahinteedan ay gobolka isku baahinaysa iyo inay isku dayeysa awood gobolka arrimihiisa engineer garey karta oo qaabey kara inay tahay, iyo inay nafteeda ama inay survival iyada ay gelayso ama inay gobolka dhan ay u talinayso. Halkaasina kusii xirnaan doontaan, iyo dagaalka markuu dhammaado sida dib u habeynta dowladuhu ay u tashadaan oo ay isugu tashadaan na way ku xirnaa doontaa wax badan ayay taas ku xirnaa doonaa.
Ama saddex xildhibaane Badrudiin iyo waxaan siinayaa Hanad Badrudiin.
Well, mahadsanid saaxiib. Hogaamiyahan waan salaamayaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan, ani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal oo brief ah. Actually, mid ka mid ah hadda waad kasii hadasho already, waa taataabatay, laakiin si qaab kale aan ku weydiinaya oo ah, ma jirtaa oo ma la dhihi karaa Iran waa caqabadii ugu dambeysay ee ku horgudban Israel, mase accesska Sunnigu waa dhab oo ma ogtahay wadamadan awalba iyagoo foreign policy ka shaqeynaya weligoodba reer galbeedka Israel saaxiibay la ahaayeen, laakiin hadda adduunku maadaama uu isbedelayo, ma la dhihi karaa caqabadii ugu dambeysay aa Iran ku horgudban, mase markay Iran jabto wadamo cusubaba aba ka xanaaqi doono oo is abaabuli doono sida Sacuudiga iyo kuwii hadda ka sheekeynaysay? Marka halkaas qodob waaye. Qodob kaloo ku weydiinaya waxaa waaye, niow, saad marar badan aad dadka public ugu sheegtaba, Soomaalidu isbedelka inta badan aad aad u fahmaanoo Sovietkii iyo waxyaaba badanaa jiray. Hadday Israel superpower noqoto ee Bariga Dhexe ka soo baxdo, ma tahay inay Soomaalidu qabsanin oo ay wax kastoo isku hayaan usii daayaan? Tusaale, hadda anaga friendly country ma nihin Israel, Somaliland ay aqoonsatay, of course annaga iyaga waa is haynaa.
Marka hadday Bariga Dhexe ka soo baxdo oo cid kale hor istaaginin oo superpower noqoto, ma qabtaa, hogaamiye, inaan wax kastoon isku hayno usii dayno, of course ay Somaliland ka mid tahay, si dalkeenu hore ugu socdo oo dalkeenu uusan u burburinin?
Soo koob degdeg.
Halkaas su-aasha soo geli.
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay. Khayre Cali Isaaq, haddana maqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, khadka iga yar xuma, hadda soo laabtay. Wacyi iyo xildhibaanka federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waa idin salaamay dhammaan iyo asxaabta ay dhegeysanayso barnaamijkan muhiimka ah. Laba su-aalood yaryaraan qabaa. Xildhibaane, haddii xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka ay isku bedesho dagaal adduunka, sidee ayuu u saameyn karaa amniga dunida iyo dhaqaalaha iyo caalamka? Sida dalalka oo daciifka Soomaaliyana sida maxaa la gudboon? Su-aasha labaad waxay tahay, maxay tahay siyaasadda ugu fiican oo dalalka yaryar sida Soomaaliya ay qaadan karaan markii ay is haystaan quudaha waaweyn sida Mareykanka iyo Israel iyo Iiraan oo kale?
Waa mahadsan tahay Khayre.
Mahadsantihiin.
Waa isku hal su-aal oo malaynaya. Xildhibaan, waa soo dhawow.
Midda hore, ma laga yaabaa inaa caqabadii ugu dambeysa? Maya. Markasta marka sida loo malaynaa maaha. Dowladuhu mar walba danahooday jirtaan. Marka ma u malaynayo in xataa Iiraan haddii la darfa jaro in ay saas gobolkii u noqonayo gobol iska baylaha. Waa run, strategic allianceska samaysmaya ama isbaysiyada istaraatiijiga ee gobolka samaysmaya waa wax dhab ah. Madaxda Israa'iilna dee waxaan dhab ahaynba iskama dhehi lahayn, laakiin way jirtaa taas. Mana u malaynayo hadda in saas la isku daynayo, sababtoo ah shucuubtan ogolayn in dad loo taliyo oo halkaas laga maamulo ay noqdaan. Pressureka shacbigana markasta siyaabo kala duwan uu ku imaadaa, ama sidii hadda kacdoonkii gugii Carabta ha ku yimaado, ama si haddeertaan kale aan la filayn, annaga dhan aan filayn ha ku yimaado. Dagaalkii Gaza ka dhacay iyo xasuuqii iyo xadgudubkii bini'aadanimo oo aad iyo aad u ahaa arrin aad u xanuun badan runtii, saameynteeda hadda waxaa laga dareemayaa caasimadaha Yurub iyo Maraykanka, aadaa looga dareemayaa in aysan saas aysan iskaga soco karin wax dowlad inay sharcigiina jebiso, adduunkiina u hoggaansaminin, prime ministerkooda maxkamadda adduunka raadinaysa wuxuu rabo iska samaynayo. Arrin iska soco kartaa ilamaha inay tahay. Super power maya. Super power saas laguma noqdo. Israa'iil waa dowlo yar, masaaxa yarna ku nool, dadkeedana aad u yar yahay, kabkabna yahay. Hadda ugu yaraan dadkii upper classka, upper middle classka oo dhan xataa waa ka tageen dalkaas oo way ka qaxeen oo meelihii ay ka yimaadeen ay ku noqdeen, oo dadkan colaad joogtaa iyo siren joogtaa iyo wiish joogtaa cid ku noolaan karta male. Marka dadka ugu sii sarreeyey ee teknolojiyada iyo telecommunicationka iyo ka shaqeynayay iyo maxaan kuu sheegay waxyaalahan AI-ga casriga oo dhan, dadkaas iyo dadkii dee inay noolaadaan rabo oo dhan inay awalba meelo kale ka yimaadeen inay ku noqonayaana ay u muuqataa. Marka waddan yar waaye, baaxadiisana yar tahay, hub keliyana laguma noqdo super power. Super power waxaa lagu noqdaa sida China oo kale, inaad number weynna leedahay dad, sida Maraykanka oo kale dowlad weyn oo dad badan le ah tahay, dhaqaale xoogan inaad leedahay. Israa'iil waa la kabaa, Maraykankaa kaba. Waa inaad leedahay hub iyo ciidan tiro badan oo baaxad lehna inaad leedahay, teknolojiyo xoog lehna inaad leedahay. Marka ma filayo hadda inay saas super power inay noqoto ay u sahlan tahay. Laakiin gobolkeeda inay atooro ka noqoto waa dhici kartaa. In gobol atooro laga noqdo oo gacan sarreyn lagu yeesho nafteedana ma sahlana, oo arrin sahlan ma aha. Waxyaalahan xiriirka dowladaha waa isku wada dabran yahay. Waqti badan u baahan yahay in la faahfaahiyo, wax hadda meeshaan ka gaarna maaha. Khayre, siyaasadda uu leeyahay ugu fiican maxay tahay? Waa inaan dhexda ka joognaa. Siyaasadda ugu fiican horta waa inaan leenahay dowladda Soomaaliya oo kale dee national security strategy iyo council, macnihii golihii amniga qarankana anaga ma lihin. Siyaasad amni qaranna ma lihin, aragti amni qaranna ma lihin. Dee annaga maba nala dhihi karo waxaasaan samayn karnaa, laakiin waxa aan samayn karnaa waxay tahay horta inaanan dhinacna la jirsanin.
Oon dhexda ka istaagno waxa socdaa, inaan ka fiirsano go'aanada aan qaadanayno siday yihiin oo ka fiirsi aan ku dhaqanno, in go'aan qaadashadeena transactional uusan noqonin. Macnihii hadda annaga siyaasaddeena arrimaha dibadda transactional waa ciddii waxna siiso keliyaan go'aankeeda aan warqadeeda u tuurnaa iyo go'aanka. Aniga tabar kale ma lihin, taageero go'aanaan leenahay. Taageerada go'aankana waxaan ku bixinaa un cidba hadda highest bidder, ciddii wax weyn soo dirta aan uun ku soconnaa. Marka waxay nooga baahan tahay horta kow inaan gole amni qaran in la helo, hay'ada amniga qaranka ay shaqeeyaan, istiraatiijiyad amni qaran la helo, aragti amni qaran la yeesho, diplomacy amni qaran la abuuray u baahan tahay. Waxaasoo dhan hadda annaga ma noo samaysma. Waxayna u baahan tahay dee arrin u baahan waaye in keligeed habeen laga faalay sida lagu dhisi karo ama lagu heli karo.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Haddana waxaan siinayaa Hanad Axmed, soo dhawow, iyo Garaar. Soona koob su'aalaha, Hanad.
Insha Allah. Su'aalaha toos oo kale.
Codkaada lama maqlo, kor u qaad.
Xildhibaan, Su'aashayda waxay tahay, xildhibaan, maanta Iiraan dagaalka ku socdo, ma laga yaabaa dowladaha maaragtay xulafada ay leeyihiin sida Ruushka iyo Shiinaha inay dagaalkan soo galaan? Su'aasheeda labaad waxay tahay, xildhibaane, dagaalkan hadda Khaliijka maaragtay oo saameyn ballaaran ku yeeshay dhanka dhaqaalaha, ma laga yaabaa saameynta faragelinta ay Soomaaliya ku jireen dhanka dhaqaalaha maaragtay oo Soomaaliya ka yaraado, maadaama dhaqaalaha soo
Su'aasha dambe ma maqlin, ma maqlin, ninka codkiisa waa gaaban yahay.
Su'aasha labaad, xildhibaan, waxay tahay
Su'aashii Khaliijka. Hanad, iska xir.
dagaalxumada wajihi doonta maaragtay hadda duqeymaha ku socda, ma laga yaabaa Soomaaliya faragelinta inay gaaraan?
Hanad, waa mahadsan tahay. Hanad wuxuu dhahay, xildhibaane, China iyo Ruushka quwadahaas ma laga yaabaa inay dagaalka soo galaan? Su'aasha labaadna su'aasha Khaliijka ahayd hore ugu soo jawaabtay. Haddana waxaan siinayaa Garaar.
Khaliijka muxuu ka yiri?
Saameynta uu dagaalka uu ku yeelan karo horaan usoo dhaafnay.
Maya, waxaan u maleeyaa annaga hal mar ku celi, annaga amay naga yaraanaysaa.
Hanad, kor u qaad codkaada.
Khaliijka wadamada hadda duqeymo iyo waxaa ku socdo iyo maarkin oo Soomaaliyana Khaliijka waxaa waaye waa taageeraan, oo ma laga yaabaa kabkaas ay sii jireen Soomaaliya inuu ka joogto?
Ah, okay, saas, okay.
Taageeradii Khaliijka inay meesha ka baxdo.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, Garaar.
Aad iyo aad. Su-aashayda almost waa baxday. Si waxay hanadaas weydiiyey, waxaan rabay inaan maaragta weydiiye alaabta taageerada iyo xulafaysigii China iyo Russia ay la lahaayeen Iiraan maxaa ku dhacay? Ma laga yaabaa dagaalka haddii uu maaragtay sii dheeraado in ay soo galaan? Taasaan daba jooga. Marka waa mahadsanta, aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, xildhibaan, ku soco su'aasha Khaliijka iyo xaamada.
China waa run, Iiraan maraan sii dheereen 400 oo bilyan heshiisay kala siixdeen oo maalgashi ah. Boqolkii waxaan u malaynaa haddaanan qaldan 19 shidaalka China shidaalka waxay ka qaadataa Iiraan, 50%na wuxuu u maraa marinka Hormuz oo dowladaha kale oo Khaliijka ugu yimaada iyo gaaska intaba. Maxay ugu soo hiili weysa? Waa su'aal fiican. Iiraan markii hore dagaalkii 12-ka beri socday iyo kasii hore markii Qaasim Suleimani la dilay, ay dileen Maraykanka oo xilligii hore Trump uu dilay, iyo darfagurkan dambe oo lagu hayay madaxdooda la laynayay, gudaha Iiraan loogu dhacayay, Xisbullah madaxiisa la laynayay, safaaradooda Dimashq la duqeynayay, Iiraaniyiinta tilaab ma qaadaynin oo fal argoosi ah. Marka waxaa la sheegaa, marka dadka khubarada ay sheegaan in Chinaha ay ka shakiyeen kow in Iiraan ay dhexdeeda mukhtaraq tahay, aad loogu dhex jiro rejiimkeeda iyo systemkeeda. Marka kow, ma la isku halay karaa nidaam saas loogu dhex jiro gudihiisa oo dadkiisii ay gadanayaan, qaarkood ay iibsanayaan qarankoodii? Ma loo heli karaa? Su'aal ay Chineska isweydiiyaan waaye. Labo, maadaama Iiraan aysan argudasho wixii hore oo dhan ka samaynin, ay ama tabardaraha ka ahaato ama tactica ka ahaato, see la iskugu halay karaa in Ma dhici kartaa inay heshiis ka qaataan hadday China dagaalka soo gasho? Ma dagaalka ma kusii adkeysan karaan? Marka dowladuhu inta badan calculation ay sameeyaan, iskuma soo galaan dagaalka. Midda saddexaad, Iiraan, China waxaa u muhiimsan rejiimka ayaga gooni saaxiib uma ah, laakiin Iiraan inay jirtaa muhiim u ah oo ciddii Iiraan timaada ee masaalixdeeda ay kala macaamusho. Midda kale waxaa waaye Maraykanka iyo China weli isku dhicitaan 100% ma jiro. Haddana shiray u ballansan yihiin bishan dhexdeeda ah labada madaxweyne. Marka maxay xisaabtay danta Maraykanka la dhexaysa inay isku dhacaan oo ay dagaal kula gasho Bariga Dhexe iyo Iiraan inay ka weyn tahay inay Maraykan diririn oo danaha isku qabaana ka weyn. Saasay xisaabaadkooda ay Chineska ay ku dhiseen. Sideedana waxaa la yidhahdaa dowladaha saddex marxalo waaye xiriirka: marna waa saaxiibaa la yahay, marna waa la iskaashanayaa, marne xulufaa la yahay. Marka markii xulafada la yahaa la isdifaaca oo laisku soo oo ku khasban tahay xulafada. Marka heshiis waxaa la kala seexanaya difaaca labada dal inay isu gurmanayaan, isdifaacayaan, alliancega midkaan la yidhaahdo waaye isbahaysiga Soomaaliga haddaan u dhigo. Laakiin iskaashiga iyo saaxiibtinimada waa ka duwan tahay. Ayada gurmad layskuma leh, laakiin in la iskaashado oo waxyaalaha tababarada iyo tiknolojiyada iyo xogta wadaageeda iyo intelligencega in iska kaashada ay u badan tahay. Saaxiibtinimadana dee waa in la is caawiyo oo markii on and off la yidhahda ayada waa uun qofka waxa ka kasbato waaye. Marka xiriirka naftiisa marxalada ah oo sida loo malaynaya iskaga say mana u malaynayo dee heshiis oo alliance xilfi inuu ka dhexeeyo labada dowladood ama alliance hadda meel lagu sheegay aniga ma arkin. Laakiin calculationadan kale ama xisaabaadkan kale Iiraan waxay ka xanibayaan in ay maslaxada ay Maraykan danihiisa ay ku qabto yaa ka weyn hadda inay. Laakiin maxaa u socdo? Waxay dhihi jireen, moogtahay, barafaa imaraya ama beerteeda biyo ku socdaan, inuu Maraykan ku wiiqmo meesha awooddiisa ku dhimanto, dhibaato ka soo gaarto. Dee super power is hayaan waaye ayaga meeshaas waxaa uga socda biyahaasaa uga socda. Dhinaca kale ayagana waxaa ku socda inaan la isku haley karin oo ciddii saaxiib la ah aysan isku haley karin nafteeda. Equationkaas nafteeda waa mid meesha ku jira. Ruushka uu siiyaa Iiraan taageero xagga satellite-ka iyo intelligence inuu siiyo waa laga yaabaa, laakiin hub iyo ma siiyo, sababto asaga tiisa haysata. Ukraine dagaalkeedu dhaafi la'yahay. Dowladahana labaa loo qaybiyaa: super power iyo regional power. Super power waa markay China iyo Maraykan kale globalka ay saameyn ku leeyihiin. Say globalka saameyn ugu yeeshaan waa inaad horta regionkaada kasoo talisaa oon qof kuu qabsan karaa aysan jirin. Marka Russia hadda gobolkeedii lagu haystaaba oo dagaalka 4 sano socdo ama ku dhowaad Ukraine ay ka bixi la'dahay. Marka teedaa haysata, laakiin hadda energy crisiska, shidaalkan crisis ka imaanaya xagga shidaalka iyo gaaska, maadaama gaaska ugu badan ay haysato, waxaa laga yaabaa Yurub inay ku cadaadiso hadday u isticmaasho strategic weapon, hub inay u isticmaashaa dhici karta ayada nafteeda. Laakiin haddeertaan Iiraan waa la wada fiirinayaa inay isbixin kartay in kale. Riskina lalama geli karo, sababtoo ah Iiraan hal waxay caan ku tahay jira go'aankeeda ayadaa u madax bannaan. Qofka u soo hiiliya marka go'aan lama leh. Waxaa laga yaabaa in adoo usoo hiiliya ee go'aan qaadato inay nabad qaadato ee dagaalka sii wadin. Marka sida iskaga ilaalinaysa Maraykanka iyo kuwan kalene inay go'aanada la yeeshaan iskaga ilaalisaa. Maraykanka keliya iskama ilaaliso. Su-aasha kale waxay ahayd Khaliijka.
Khaliijka.
Ha, Khaliijka haddii uu taageero taban iyo mid taban labadaba, mid togan iyo mid taban labadaba way yaraanaysaa. Hadday mid taban nagu hayeenna way yaraanaysaa, hadday mid togan nagu hayeenna way dhinmaysaa, sababtoo hadda tooda haysata. Annaga xaggeena labadaba way dhinmayaan, shaki ma leh.
Xildhibaan, su-aal dhextaala ku weydiin lahaa. Iiraan waxay taageertay ama taageeri jirtay ama taageertaaba ururo oo non state actors ah sida Xisbullah, Xamaas, Iiraan, waxaa la Xuutiyiinta dhehe, Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo Xamaas. Marka ururada ay taageeri jirtay, dagaalkan haddii Iiraan la wiiqo ma saameyn doonaa? Sidoo kale hadduu Maraykanku uu si toos ah Oo ciidamadiisu soo geliyo Iiraan sidii waagii Ciraaq oo kale, taas ma dhiirigelin kartaa inay samaystaan xoogag xagjir ah oo ka dagaalama sidii waagii Ciraaq oo kale markuu Maraykanku weeraray ay u samaysmeen kooxo xagjir oo jihaadiyiin ah?
Way ila adag tahay Maraykan inuu ciidan dhula keenayo. Waayo aragnimadii Ciraaq iyo Libiya iyo Afghanistan way ku filan tahay saan is leeyahay. Ninkan hadda joogana wuxuu ku kambeyn gareeya dagaal inuu gelaynin. Haddii operationa kooban oo muddo kooban soconaya waa dhici kartaa, laakiin ciidan sidii Ciraaq loo gelinayo aniga marna iyo ma sawirna inuu samey karo. Wuxuuna u sameyneynin qaladaadkaas wax laga bartay, madaxweynuhana ku kambeyn gareynin oo ballan qaadin, iyo in lagu fashilmayo la ogyahay. Iiraan Ciraaqna waa ka weyn tahay, waana ka awood badan tahay, waana ka sophisticate gashan tahay, waana ka hub badan tahay. Iiraan iyo Libiya iyo waxaasoo dhan waa ka awood badan tahay Iiraan. Marka ma u malaynayo in ay dhici karto hadda ciidan luga inuu imaanayo. Xoogagaas dabcan saameyn weyn waa ku yeelanaysaa. Alle Iiraana taageeri jirtay. Iiraan haddii la darfo guro oo awooddeeda la dhimo oo tabarteeda la wiiqo, way ku yeelanaysaa saameyn. Laakiin waan sheegay, waxaa la socdaan ku dhahay kuwa kaloo wiiqayana kama faa'iidayaan, ayagana waa wiiqmayaan. Marka waxaa soo baxaya marka xisaabaad muraajacaad badanaa dhacaya. Dowladaha Khaliijka oo awal iska baraadla ah oo isku haleynaya amniga Maraykanka sidii ma noqonayaan, xisaabaadkoodii muraajacinayaan. Shucuubta sidii hore ma noqonayso. Xilfiyo cusubaa dhismaya gobolka oo ka samaysmi doona. Dad shalay isku haleynayay ama saaxiib laha Israa'iil ama Maraykan oo isku haleynaya maanta isku haleynaynin. Marka dee nuxurka muqaawamadana wuxuu ahaa in go'aanka loo madax banaanaado. Marka aniga waxaa loo sii Turkayahan u haystaa, markii aan ku xiray Yurub iyo waxa ka dhex socda Maraykanka, in dowladuhu ay go'aankooda u madax banaananayaan oo allianceska iyo saaxiibada iyo xiriirada iskaashiga ay samaysanayaan ay furmayaan, oo ayaan u haystaa aniga oo isbeddel weyn oo gobolka ku soo socdo.
Su-aasha ugu dambeysay ayaa waxaan siinayaa Green.
Bismillah, asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, mike iska xir. Cabdikariim, ku soco. Cabdikariim ma degay?
Wuu ka baxay, wuu ka baxay.
Xildhibaanka iyo madasha wacyiba laba su'aalood oo koob kooban baan weydiin lahaa. Midda hore waxa weeye, xildhibaan, horta xulafadii Imaaraadka, waxaan leeyahay xulafadii Carabta iyo Maraykanka, haddii iminka balaaba ay dhacday in Iiraan iyo Maraykanka heshiiyaan oo nidaamka Iiraan way qabsadaan qolo la heshiisa Maraykanku, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Carabta iyo wadamadii Bariga Dhexe ama Khaliijka oo dhan? Waayo iyaga imika wax lagu maalaayo dee Maraykanka lacagtan iyo maalgelintan faraha badan kaga qaada waxay ahayd Iiraan baan idinka ilaalinaa. Midhaas waa midka. Midda kalena su'aal lagu weydiiyey baan si kale ku weydiin lahaa oo ah aragtidii ahayd multipolaralka, awoodihii faraha badnaa ee soo kacayay ee China iyo baalkiyo, su'aal ma la gelin karaa maadaama imika China iyo Russia la arko xataa cambaareyn kulul aanay ka soo saari karin saaxiibadood marka wax lagu sameynayo? Odayga arkay Venezuela, hadda Iiraan, ilaa ay cambaareynta adeegsanayaan baad arkaysaa siday u daciif tahay. Marka aragtidii ku saabsanayd in unipolaralka dhammaaday oo dunida multipolar isu bedeshay, su'aal ma la gelin karaa ugu yaraan hadda ma jirtaa, maadaama Maraykanku keligii doobiyayo, ama ugu yaraan waqtigii la filayay in la helo aragtidaasi ma ka dib dhacaysaa muddadii la filayay inay timaado multipolaralka? Aad ba mahadsantihiin.
Mahadsantahay Cabdikariim. Heshiiska hadday Maraykan Israa'iil iyo heshiiyaan iyo Iiraan, dabcan sax, dowladaha Khaliijka dee xisaabaadkooda waa dhowr jeer aan sheego inay aad u muraajaciyaan, kuwa ku qasban yihiin lagu xoojinayo. Dabcan ayaga naftooda haddeertan dagaalkan raalli kama ahayn, oo sidaan la soconno kulligood xiriirkii ay la lahaayeen Iiraan way hagaajiyeen. Sacuudiga ugu darnaa wuu hagaajiyey, waatay China ay dhexdhexaadiyeen. Imaaraadka, kulli dowladahan Khaliijka oo dhan, Qatar, kulli way Qatarna isku fiicnaayeen marka hore, xiriirkooda way hagaajiyeen oo ayaga hadda dhib iskuma qabin. Dagaalkan Maraykanka asaga wayna kala hadleen xataa, oo sababtoo ah Khaliijka sidoodaba stability ay rabaan, maadaama ay noqdaan xarunta adduunka maalgashiga soo jiidanaysa inay noqdaan iyo dalxiiska iyo nabadda, ayaga nabaday rabaan.
Iiraanna bilcagsi, sideeda waxay ku dhisneedba inaan nabad jirin. Ah, because ayaga waxay falsafadii ku duulaya: anaga nabadna looma ogolo, nabad cid kaloo helaysana ma laha. Marka in xarakaadka hubaysan taageero, in dowladaha la afgambiyo, in Maraykanka masaalixdiisii Israa'iil la dhaawaco ay ku salaysneed. Marka haddii ay Maraykanka iyo heshiiyaan Iiraan oo meeshaasna oo rejiimka Iiraan isbedel macquula sameeyo, dadka awoodda wax ka siiyo, not only Khaliijka keliya inay xisaabtooda ku adkaanaysa, xataa Iiraan, xataa Israa'iil xisaabtooda ku adkaan doontaa. Oo haddii hadda American first la yidhaahdo, soo Trump yiri, maslaxada Maraykanka aan dhowreyna haddii la yidhaahdo, dee hadda maslaxada Maraykanka aan dhowreyna laguma socdo. Shacabka Maraykanka iyo dadka wax la fuguro oo dhan waxay leeyihiin maslaxada Maraykanka hadda waa, xataa markii intelligencega briefingka la bixinayay, warbixinta sirdoonka, wax meelay Iiraan ku ahayd halis deg deg amniga Maraykanka ku ahayd lama soo helin. Marka hadda waxay ku socotaa Israa'iila kow ah. Marka haddii taas bedesho xataa oo Maraykanka saameyn weyn Israa'iil nafteeda ay ku yeelanaysaa. Multipolarkii haa, waaba sii xoogeysanayaaba. Aamusnaanta laga aamusan yahay ma aha macnihii inuu Maraykanka keligiis awoodda adduunka uu yahay. Maraykanka meeshaan inuu ku dhiig baxayaa muuqata. Empireska iyo awoodahana waxay ku dumaana la yidhahdaa overstretching, markii ay ka badato tanka ay qaadi karaan, markay ka bataan iyo khasaaraha ay gelayaan markuu bato. Hadda Maraykan waxaa la islahaa khasaarihii kasoo gaaray Afghanistan iyo Ciraaq kabacdi meel kale maba aadi doonaba, saasaa la sawirka saasoo ah. Laakiin mar kasta ay dagaalo galaan, dhaqaalaha, teknolojiyadooda, tabartooda, sideedana awoodda Maraykanka oo la sheegaaba waxaa waaye waa deterrence, inuu Maraykanka laga baqo. Laakiin haddii limitka la tijaabiyo, haddii la istijaabiyo dee oo la arko awooddaada intay la eg tahay naftaada, waa la fiirinaa, dowladaha waa kaa qiyaas qaadanayaan. Marka ruleka adduunkoo jabaya dhinac halisuu ka yahay, sharciga adduunka oo lagu tumanayo halisuu ka yahay, laakiin dhinaca kalena baahidiisa ah inay muhiim tahay yaa lasii ogaanaya. Hadda tan Yurub oo kale waatay isku tashadeen oo difaacooda in ayaga dhistaan oo budgetka difaacooda ay kordhiyaan oo rule based international order waxay u yaqaaneen sharciga adduunka la ilaaliyo oo dabada la isgashto oo maaragtay adduunka kale middle size powerka alliance laga raadiyo oo awooddan Maraykanka xargagooska ah la hakiyo. Qorshahaas dhinaca kale asagana uu ka socdaa. Marka in waa dhici kartaa in loo qaato in uu cid joojin kartaa Maraykanka aysan jirin, waa una u muuqataa, laakiin at the same time meeshii lagu jooji lahayna asaaba ku socdaba. Waa mahadsantihiin.
Waa saddex xildhibaane. Su-aasha ugu dambeysay iyo Saadaam Maxamed. Saadaam, su-aasha soo koob hal mar.
Waad mahadsantay walaal, aad baan u koobiya, aad baan u salaamaya hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay tahay xildhibaan, inagoo og shuruucda caalamiga ama international law waxaa la yidhahdaa marka horeba ceebo badan uu lahaa ee kamid ahayd fulintiisa oo aad u liidatay ama body u xilsaaran oon jirin, haddana dee si unbaa loo qadarin jiray oo loo ixtiraami jiray. Dad badan baana adduunka dee uu ilaalin jiro, protection u ahaa. Soomaaliduna kow ka timi maadaama dalkeedu fragile noqdo. Dalka Soomaaliyeed shuruucda caalamiga baa ilaalin jiray, Qaramada Midoobay iyo bodiga UN Security Councilka qayb ka ahaa. So haddii aynu arkayno sida loo u tumanayo sharciga caalamiga ah iyo siduu usii weak noqonayo, u khafiifayo, dadka Soomaaliyeed oo wax badan ku qabay oo dabcan dhibaatana way qabeen wax badan, laakiin waa ku qabeen oo si unbuu u ilaalin jiray. Inagoo og damaca dalalka gobolka oo qaar badan ay naga awood badan yihiin, maxaa inoo talaa? Waad mahadsantay, Cabdiraxmaan.
Waa su-aal aad u muhiima, Sadaamo, waana mid jawaabteeda u baahan tahay xilli badan in la galo. Horta kow, isbeddelkaas dhacaya inaan fahamkeedii la nimaadno u baahan nahay. Labo, waa run, annaga haddeertaan madax banaanida ama Soomaalida wax ilaalinayay ama golahaas ammaanka go'aanada ka soo baxaya unbay ahaayeen. Tabar annaga isku ilaalino oo awoodaha aan ku ilaalino dhulkeenna iyo dadkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo jiritaankeenna ummadnimo ma jiro. Waxaa la rabaa marka dee laba doodaa mar kasta Soomaaliya dhex taagan: problemkeena ma dibadda mise waa gudaha? Dadka aaminsan, ani aan kamid ahaa, problemkeena waa gudaha, oo haddaan gudaha iska xalino waa iska maaray karnaa waxa dibadda nooga imaanayo. Haddii marka siyaasaddaas la qaato oo dadka Soomaaliya ayaga is aqbalaan.
Oo is-aaminaadooda laga shaqeeyo, oo ayaga inay is aaminaan laga shaqeeyo, oo hay'ado dowladooda macquula oo kartila loo dhiso, oo saa sheegnay siyaasad amni qaran iyo hay'ado amni qaran iyo aragti amni qaran ku dhisan, oo aragti qof iyo shakhsi iyo koox iyo beel iyo reer aan ku dhisnayn dalka laga yagleelo, oo diblomasiga arrimaheena dibadda ay tahay mid balance garaysan oo ka dabaala karta duruufahan adag, miisaami karta dhinacyada heshiiska lala gelayo iyo adduunku waxa lagu wada joogo fahamsan maxaa lagu wada joogaa, fahamkeeda leh. Way adkaanaysaa inaan sidiisii ahaano haddii ay Yurubiyaanka iyo dowladahan haddeertaan middle size powerka lagu magacaabay intay iskaashadaan ay sii ilaali waayaan international orderka inuu sii baaba'o, ay ku guuleysan waayaan inay daba qabtaan. Hadda waa isku daya hadda inay daba qabtaan, laakiin hadday daba qaban waayaan lagu kala tago, waxa diidaya male sidii Berlin loogu qaybsaday Africa iyo Soomaaliyaba in mar kale sphere of influencega ama dad territorygeena dadna iska keen xisaabtaan oo iskaga qaataan, wax diidaya male, sababtoo adduunka hadduu sharci jirin shanta unbaa shaqeynaysa, labadaas mid inuu shaqeeyo waaye. Waa run Maraykanka global orderka madax ka ahaa jiray, taasaa lagu wada hoos noolaa. Sax waaye, asaga fair uma ahayn oo cid hadda inay 100% fair yahay ama cadaalad yahay asaga, laakiin at least waa loo wada sinaa wixii asaga ka soo haray. Marka ama ciduu asaga markaa saaxiib leeyahay iyo xataa si galaanga loogu yeeshaa jirtay oo iyo meel loo maro, laakiin hadda ay dunto way adkaanaysaa. Hadda annaga aragtideenna iyo waayo aragnimadeenna iyo fahamkeenna iyo dadnimadeenna iyo hogaaminteenna iyo isqaadashada dhexdeenna iyo is-aqbalaadeenna ay wax ka soo kordhi waayaan, wax diidaya male sidii hadda kahorna loo qeybiyey in mar kale loo qeybiyo, wax diidaya malaha. Waa mahadsantahay.
Dhamaysanta xildhibaane, waa soo gabagabaysanaynaa. Adigoo gabagabadana ku sii qaadanaya, waxaan rabaa inaan ku siiyo su'aalna kuusoo raaciyo oo ah adduun maanta Madaxweyne Trump Maraykanka uu hogaaminayo, madaxweyne Trumpka maanta aan naqaano, ninkii Vladimir Putin ahaa uu ku duulay wadankii Ukraine, uu dhul ka mid uu haysto, ku gorgortamayo dhulka inuu qaato. India iyo Pakistan ay isdagaalayaan, ay dagaal ay isku haystaan. Dagaalkan maanta ka socda Iran oo ah waddamada ugu badan ee saliidda raqiista ay ka dhoofsadaan ama shidaalka raqiista ay ka dhoofsadaan China iyo India uu yahay, marinkaas soo xirmay, horuu soo xirmay, kan Baabuladamo hadduu ku darsamo isagana xirmaya. Yurub oo sidii hore aanan ahayn oo ishubeynaysa, maalin Faransiiska waxay dhahayeen nuclearkeena annaga stockiisa waa inaan badinaa. Japan oo aan lagu ogeyn inay ishubeysay iyo China maanta xaalkeeda meesha kula marayso, gabadhii hadda dhow xil ku guuleysata leedahay iyadana waa ishubeynayna, annaga waa isku filnaanaynaa. Waxaasoo dhan ma adduunka dagaal muxuu kaga maxay kaga dhigan tahay adduunka maanta la taagan yahay? Ma adduunku ma u taabushaysan yahay, ma u diyaarsan yahay, ma kala firdhismi doonaa? Ma annagoona filinayna dagaal saddexaad oo ama dagaal quwado ah kala duwan hal mar annagoona filanaynin, ma si tartiib aan la ogeyn aan ugu sleep walking annagoo ku soconna aan ku dhici doonaa? Su'aashaasa ku soo gabagabeynayaa, gabagabadaadiina ku sii qaado barnaamijkeena, halkaasaan ku soo joojin doonaa insha Allah duaa la yiraah.
Waa mahadsantahay Cumar. De adduunka galbeedkana iyo xulafadoodana waxay ku noolaayeen garabka Maraykanka hoos noolaayeen, oo xagga amniga hadday tahay ama ilaalinta la socota. Sidaa la socotaan Maraykanka 700 oo saldhig ka badan military uu leeyahay, oo mar hore ayuu adduunka degay, isgoysyadiisa dhan degay. Wuxuu haystaa dhaqaalaha adduunka ugu badan, ciidanka adduunka ugu awooda badan, budgetka ugu awooda badan, ugu tirada badan militariga 1 trillion oo ku baxa halkii mar. Waxaa la yidhi hawada adduunka 5,000 oo diyaarada isaga leeyahay ayaa ku jirta. Internetka adduunka oo badaha hoosteeda dhan maruu xukumaa. Lacagtiisa doolarka adduunka wax lagu kala qaataa. Marka dowlad awood aad u badan leh oo lagu wada hoos noolaa, Yurub oo kale amniga waxay ku nooleed Maraykanka, ambarada amniga Maraykanka ama dalada amniga Maraykanka ku hoos jirtay iyo gaaska Ruushka iyo Shaqaalaha raqiiska ah ee China uga imaada ama ay warshadeeda xagga ay u rartay. Marka saasaa la iskaga noolaa, adduun la iska xasilan yahay, degan, sida lagu soo kacay iyo sida lagu wada socdo la yaqaano u ahaa. Laakiin hadda adduunkii dee sida ra-iisul wasaaraha Canada uu sheegay, rabjaraa ka dhacay, macnihii jugtaas dhacday. Marka qof walba soo uga taawashaysa lahaayuu ku jiraa. Marka periodka soo socda, marxaladda soo socota, waxaa la dhihi karaa waa hubanti la'aan caalami ah dhici doonta. Systemkii hore laga guuraayo, midka cusub ee loo guuraayona aan la aqoonin noocuu yahay. Marka marxalad ugu yaraan aanay qiyaasteeda 10 sano hubanti la'aan ah oo waa la geli doonaa, hubanti la'aantaasoona qof walba ka taabashaysanaya. Midaasaana habboon. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaan annaga Soomaalinahay, inaan ka tashan karno dadka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ah, waxyaalaha lagu mashquulinayo intay iska dhaafaan, ree hebel iyo gobol hebel iyo hebel aan taageersanaya hebel asaana, dad miyir le ay noqdaan, aad ay wax u bartaan oo xil isi saaraan, adduunka ay la socdaan meesha uu maraayo. Waxa hadda aniga saacad iyo ziyaado ugu bixiyo waxay ahayd in la kala faa'iido aqoon iyo wax la kala gurto. Xamaasadahan hadda la abuuray ama deegaanada ku dhisan ama qabiilada ku dhisan ee dadka siyaasiyiinta ama dad dana kale ay wadaan, kuwo meel qof geynaya ma aha. Adduunkii looga noolaa lahayna lama joogo. Waa afkaar oo baa'id ah ama ba'day waaye, oo hoog oo lagu hoogay waaye, afkaar lagu hoogay. Waxay la tahay in aan u soo jeesano oon xisaabta iskugu dhufsano, oo adduunkan la kala danaysanayo oo hubanti la'aanta galay ee loo wada diyaargaroobay, loo waayo hubanti la'aanta sidii looga sarfayfi lahaa. Inaan dhalinyarada waxaan kula walinayo dadka intii dhegeysanaysa, intii dhegeysan doonto, inaan taas ka tabaashushano. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Waqtiga iyo dooda quruxda badan, mugga iyo milkaha leh aad nala wadaagtay, sida quruxda badan ee mawaadiicda kala duwan iyo baaxadda mawduuca uu leeyahay oo iyadana sidoo kale aad noogu taxliilisay, aad ugu mahadsan tahay iyo waqtigaadaba. Madasha wacyi iyadana sidoo kale way mahadsan tahay. Walaalkii Cabdiraxmaan Dhuxul barnaamijka la daadihinaya, isagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Kasoo qaybgalayaasha anagana sidoo kalena aad idinku mahad celinaya su'aalaha qurxoona la weydiiseen. Intii aan ka gaari weyna ayagana ha inaga raali noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamijyo xiga insha Allah hadduu la yiraa. Aad waa mahadsantihiin.